Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Kenya iyo xaaladooda sida ay tahay kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo maanta igala qeyb qaadanaya Cabdulqaadir Cabdi Diini oo loo yaqaano Qarmaashe, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda, ahna guddoomiyaha jaaliyadda ee wadankan Kenya. Qarmaashe, soo dhawow.
Aad baa umahadsanta, waa dhawa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan aad bay u fiican yihiin, wax dhibaataa ma qabaan. Sida ay dadku ugu nool yihiin bulshada kale qeybaheeda kala duwan, dadweynaha kala duwan ee Kenya ku nool ayay ugu nool yihiin. Waa dad aada iyo aada ugu nool ugu wanaagsan.
Waa tahay. Soomaalida waxaa lagu tiriyaa marka wadankan la joogo dadka dhaqaalaha ugu badan gacanta ku haya, suuqa suuqyada kamid ah oo ugu waaweyn inay leeyihiin. Bal horumar intee la eg ayay sameeyeen Soomaalida wadankan?
Wallaahi leeyahow, annaga hadda statistics mana garanayno inay Kenya dadka Soomaaliyeed ugu dhaqaala badan yihiin, laakiin waxaan ognahay shaqada socota iyo xaaladaha dadka sida loo dhaqaaqayo. Suuqan ugu weyn oo Islii Soomaalida iyadaa degan, qeybaha kale magaalada wadanka oo dhan bay degan yihiin, meel kastay ka ganacsadaan, ganacsiyo kala duwan bay ku jiraan, dhaqdhaqaaqooda iyo shaqadooda aad bay u wanaagsan yihiin. Laakiin inay number one yihiin iyo inay number two yihiin iyo inay number three yihiin, annagu taas ma ogni, dowladda wadankeeda la jooga ogaan karta.
Waa tahay. Soomaaliya dad badan ayaa ka yimid oo wadankan ka ganacsada. Bal caqabada intee la eg ayaa soo food saaray dadka Soomaaliyeed ee wadankan ka ganacsada ee jaaliyadda ah?
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan joogtaa qaybo kala duwan bay ku jirtaa. Waa qeyb wax ganacsanaysa, waa qeyb deganaansho wadanka u joogta, waa qeyb wax baranaysa. Wax hadda caqabada oo gooni Soomaalida ku ah oo hadda haysta oo aan oran karno waxaasaa haysta, intii maamulkan hadda aan anagu gacanta ku haynay iyo intaan bulshada xogogaalkeeda u ahayn iyo markii hore wadanka aan joognay, de bulsho de dalkan aada iyo aada loogu soo dhaweeyey, aada iyo aada uga ganacsata, aada iyo aada aan kala faquuq ku jirin, de nolol bini aadamka la oran karo hadda dalkan markaan imaanay iyo dalal kale oo la yidhaahdo qaraabaan nahay, sida dowladaha Carabta oo kale iyo ama dowlado kale Afrikaan ah, dee waxyaalaha laga helay dalkan ama haddaa la ku rooyahay sida loogu shaqaystay ama sida xorriyadda ama loola dadkan macaamilkiisa, isfahankiisa wadankan, waxaan isleeyahay meel ay ka jirta ma jirto. Soomaalidana de waxa weeye Yurub bay tageen, waa ka soo carareen, Kenya loo soo cararay, Maraykan baa la tegey, waa lasoo cararay, halkaana loo soo cararay, Carab baa loo tahriibay, waa laga soo cararay, halkaana loo soo cararay. Marka de dhibaatooyin badan oo carada kale lagala soo kulmay xoogaa meeshaana looga nastay. Marka dee wax caqabada iyo wax dhibaataa hadda meeshaan ka jiraan ma jiraan.
Waa tahay. Waxaa la wada ogsoon yahay in uu xumaado xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Saameyn intee la eg ayay arrintaasi Soomaalida halkan ku nool ku yeelatay?
Intii ma xumaanaya xoogaa labada dowlad xiriirkoodii ma xumaan, laakiin hakad baa galay xoogaa. Intii hakadku shaqadu galay oo ay kala hakadeen, shaqadii hakatay oo xoogaa diblomatiga oo macnaha arrimaha diblomatiga oo ay hakadeen, wax saameyna oo haddaa la kuurooyahay isbedelo dadka Kenya degan oo Soomaalida ku yimid ama ay dareemeen ama lagu sameeyey ma jiro.
Safaaradda Soomaaliya ee waddankan way xiran tahay. Shaqooyinkii safaaraddu ay qaban jirtay ee Soomaalida halkan ku nool ay u qaban jirtay yaa qabta hadda?
Safaaradda shaqadii ay qaban jirtay dee waa la guurta, waa la maqanta. Wax ilaa iyo hadda shaqadeedii qabta ma jiraan, waa ka.
Dadka doonaya in Ay helaan baasabooro ama ay helaan in wadankii ay ku laabtaan oo warqadaha go home-ka la yidhaahdo la siiyo ee safaaraddu ay qaban jirtay. Wadankan ayay ku xaniban yihiin oo ay joogaan mise xal kale ayaa loo helay?
Dadkaas waa jirtaa baahidaas haddaa la koriyo go home-ka iyo baasaboorkii leesha laga qaadan jiray. Marka wax xal ah, xalka siisa dadka Soomaaliyeed xalka ayagaa samaysta. Marka caqabad la daristo, xalka ayaga gacnahooda ku sameeyaan. Bini aadamka kale waxay uga duwan yihiinba waa nashqadaynta xalinta. Marka hadday tahay ama go home ama haddaa la kureeyahay baasaboor la raadiyo iyo arrimahaas, waxa weeye maaraynta waxyaalaha Ilaahay Soomaalida u siiyey hiddaha iyo macnaha dadaalka dheeriga ah ummadda kale ay uga duwan yihiin baa waxay tahay caqabad markay timaado inay isxaliyaan deg deg. Marka gacnahooda isku xaliyeen, sidaa isku xaliyeen qof kastaaba de waxa weeye sidii asaga baahidiisa u xalisan lahaa asaga xalistay.
Waa tahay. Jaaliyadoo kale maamul ayaa leedihiin, adiga ayaa guddoomiye u ah, safaaraddiina meesha way ka maqan tahay. Door noocee ah ayaad ka qaadateen sidii dadkaasi xal loogu heli lahaa?
Annagu door waa ka qaadanay sidii xalka loogu heli lahaa. Waxyaalo badan oo aan isku daydayno oo ka shaqeyno waa jiraan. Waxyaalaha hadda aan ku leenahay dadka Soomaaliyeed ayaga xalka gacnahooda ku samaysta ayay ka mid tahay. Ama aan tala bixino ama aan haddaa la kuriya tilmaan kala bixino, aduu si un xalka gacanta lagu sameeyaa.
Shaqooyinka marka ugu badan aad u qabataan hadda bulshada, maadaama la ogsoon yahay safaaraddii in meesha ay ka maqan tahay, dad badanna laga yaabo in aysan la socon meelaha wax badan oo ay u baahan yihiin oo dhinacaas ay uga baahan yihiin aysan ka heli karaan inaysan ogeyn. Shaqo ahaan idinku maxaad qabataan oo bulshada kusoo kordhisaan?
Maxamed Salaadow, siisaba community shaqadiisu waxay qurux badan tahay markii safaaraddiisa iyo dowladdiisu joogto. Markii xoogaa dalka aad ka soo jeedid iyo dalka aad joogtaa hakad uu galana, communityga laftigoodu activity badan oo ay samayn jireen waxaa laga yaabaa inay uu hakad ku yimaado. Waxyaalahan hadda baahida ummadda oo kaleeta markii aad ka shaqayn jirtay oo meel aad u dhigtay aysan jirin, waxyaalo badan oo haddaa la koraya baahidii markii ay iyaduna istaagto, dee waad dareemi kartaa. Marka waxyaalo badan baa hakad gelaya. Marka waxyaalaha hakadka galay ayaa haddaa la kureeyahay ay ka mid noqonayaan.
Waa tahay. Mar haddii aad dadka u shaqaynayseen, dowladdii aad ka soo jeedeen iyo dowladda waddankooda aad ku nooleedeenna xiriirkoodu uusan wanaagsanayn, walwal intee la eg ayay idinku haysaa arrintaasi, oo in haddii arrintaan ay sii jiitanto ama xiriirku intaan uu ka xumaado in dhibaatooyin idin soo gaari karaan, ilaa walwal intee la eg ayaad ka qabtaan?
Horta dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kenya iyo labada dowladeedba mid caawa ku faraxsan ma jiro hakadka wada shaqayntii labada dal iyo labada dowladood. Qof kastaaba haddaa la kuu rooyahay meesha uu joogo ku dareemaya, wuuna danaynayaa in wada shaqayntii iyo haddaa la kuu rooyahay iyo xaaladdu sida ay ahayd. Waayo labadan dali laba dal oo kala maarmo maaha, labadan dadi laba dad oo kala maarmo maaha. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye Kenya kama maarmayaan wada shaqaynteeda iyo danaha ay ka leeyihiin. Hadda waxaad og tahay dadka Kenyaanka ah Soomaaliya dadka ka shaqeeya oo ama macallin ha noqdo ama injineer haddaa la koriyo guryo dhisa ha noqdo ama haddaa la kuro yahay mid dhakhtara ha noqdo ama mid hoteella ka shaqeeya ha noqdo ama kuwa kale ka shaqeeya ha noqdee, dadka Soomaaliyeed markay dad u baahdaan oo banaanka ay uga baahdaan gudaha jooga dalka Kenya ka qaata, dadka Kenya ayay ka qaata. Maanta iskuul furan oo Soomaaliya ka furan oo waa yaryahay aan macallin Kenyaan hidhigin.
Waxaa keenaya isdhexgalka bulshada sida oo u dheeraaday. Marka labadan dal iyo labadan dad, dad kala maarmaya ama kala tegaya ama kala dhammaanaya ma aha. Waxa weeye waa dad isfahmay wada shaqayntooda iyo sida loo wada noolaanayo. Waa dad fahmay, isla fahmay. Laakiin dowladda kaloo aan daris nahay oo Afrikaana lagama soo qaato macallin, injineer lagama soo qaato, mid haddaa la kuroyahay farsamo yaqaan kalaa lagama soo doonto. Kaliya waxaa laga soo doontaa dowladda Kenya, dadka Kenya laga soo doonta. Waxaa la ogyahay dadkan inay dad honesty ay yihiin, dad aada u wanaagsan inay yihiin, dad shaqada ku fiican inay yihiin, dad dabeecaddooda la fahmi kara inay yihiin. Marka taasaa waxay keentay in si deg deg ah in labada dad ay aada isku aaminaan. Marka mar walbaba dee sidii dadkii saa isku aaminsanaayo u wada shaqaynayay, hakadkaas galay waad dareemi kartaa qof kastaba meeshiisa inuu ku dareemayo. Marka waxaa kaloo dareemaysaa.
Marka waxaad aaminsantihiin inaysan Soomaalida keliya saameyn ku yeelan arrintaasi, Kenyankan ay saameyn ku yeelato?
Tafiri, qof kastaba way ku yeelanaysaa. Hadda waxa weye meeshaan waxaa jiray halkaa subaxii intaas oo diyaaradooda qaadaa ka bixi jirtay, dad Soomaaliyaa ka ganacsan jiray. Dadki haddaa la kureeyahay Kenyaanana qaadka way lahaayeenoo waa ayaga haddaa la kureeyahay waa gadan jireen oo waa laga soo gadan jiray. Dee labadiiba waxa weye shaqadoodu way istaagtay. Marka dee qof kasta way saameynaysaa. Mideeda kale, bulshada noocaas isku dhex gashay oo u wada ganacsanaysa oo u wada shaqaysanaysa oo waxbarashadii iska dhex galay oo caafimaadkii iska dhex galay oo haddaa la kuleeyahay si walba isku dhex galay, waad dareemi kartaa hakadka meesha yaallaa inuu haddaa la kuleeyahay qof walbaba uu saameynayo. Marka qof ku faraxsanay ma jiro.
Waa tahay. Maadaama aad tihiin marka jaaliyadii oo halkan aad ku nooshihiin oo waxbarashadii, ganacsigii, wax walba halkan idinkaga xiran yihiin, ma isku daydeen mas-uuliyad ahaan, jaaliyad ahaan, in aad gacan ka geysataan sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dowladood?
Siisaba waxna waxaa xaq u leh waa wax diblomaatiyad ah, waxna waa wax nidaam kale. Waxa hadda socdaa waa shaqo u taalla, ma ahan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kenya iyo qolo kastaaba ha dareento, ha ogaato waxa taagan, laakiin waa arrin u taalla diblomatic channel, diblomatiga u taalla, aan u oolin dadweynaha iyo dad qof kastaba aan u oolin. Marka dee taas shaqadeedu, laakiin annaga jaaliyad ahaan mar walbaba waxaan u taagana soo dhaweynayna labadan dal inay laba daloo saaxiiba yihiin. Dabcan dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan baa aaminsan. Waxaa aaminsan dowladda Soomaaliyeed waa aaminsan tahay, dowladda Kenya waa aaminsan tahay inay yihiin labadan dali laba daloo haddaa la koreeyo history leh, laba daloo taariikh leh, laba daloo saaxiiba, laba daloo aan kala maarmayn, laba daloo aan kala guurayn. Qof kasta meeshiisu ku aaminsan yahay. Marka waxaani waa radio time, waxa weeye wax weyn oo hadda.
Laakiin dhinaca Soomaaliya inay ka timid oo dowladda Soomaaliya dhankooda uu yahay waxa xiriirka Joojiyey.
Taas aniga haygelin. Taa aniga shaqo kuma leh.
Idinka saameyn.
Midda saamey, midda joojisay iyo midda taas aniga haygelin, waa channel kale oo diblomaatiyad waa kuu sheegay moogta. Wixii diblomaatiga diblomaatiga u daa, laakiin hakadka shaqada taagan marka aan ka hadalno qolo ku faraxsanay ma jirto.
Waa tahay. Jaaliyad ahaan, sidaan ogsoonahay, Soomaalida meelo badan ayay ku nool yihiin oo wadamo caalamka ah jaaliyada ayay ku leeyihiin. Jaaliyadahaasi isqabqabsi ayaa ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale jirta in aysan hal meel ku midaysnayn. Jaaliyadiinan ku nool wadanka Kenya ma midaysan tihiin mise sida kuwaasi oo kale ayaa khilaafaad idinka dhexeeya?
Maya, jaaliyadan wax khilaafaada oo ka dhexeeya iyo wax kala qaybsanaanaya ma jirto. Jaaliyadaha banaanka iyo jaaliyadaha kale, jaaliyadana waxay uga duwan tahay waa hadda la kuurooyahay, waa ka experience badan tahay, waa ka xog ogaalsan tahay. Marka meesha loo socdaa inay hal meela tahay ayay wada ogyihiin. Marka wax khilaafaadii ma jiro, wax isqaqabsigii ma jiro.
Qofka maanta joogaa inuusan joogeyn baa dadkaan aaminsan yahay, qofka beri yimaadaana uusan sii joogeyn, laakiin system in la dhiso haddaa la koreya dabcan mid way dhacaysaa. Adiga hadda caawa positionka aad miidiyahan ka joogtid, mid kale waa leeyahay haddaa la koreya kan hadduu kaa wareegi lahaa adaa fariisan lahaa. Taasna waa moogtahay dee waa wax bini aadamka o dhan isaga samaysan, waana saxo. Meeshii dee xafiiskan qof ma leh, qabiilna ma leh, koox gaarina ma leh, qofba maalin buu imaanayaa. Marka way dhacaysaa qof inuu jeclaan lahaa inuu asaguna maalin kusoo wareego oo hoggaankiisa qabto. Laakiin wax khilaafaad ah iyo wax buuq ah, dadka halkan jooga iyo safaaradoodu waa wada shaqaynayeen iyagoo midaysan, iyagoo haddaa la kureeyahay mid ay safaaradooda dhisteen, qof kastaaba haddaa la kureeyahay safaaradiisii iyo ku faraxsan inay horumar badan la sameeyo. Marka dee waa bulsho midaysan wey bulshadan.
Waa tahay, waa bulsho midaysan, laakiin sidoo kale haddana waxaa jira meelaha qaarkood markaan soo maray waxaan arkay jaaliyado kale oo sida jaaliyadda Jubbaland oo kale, midda Puntland oo kale, tan Galmudug. Marka jaaliyadaha noocaasi oo kale ah wadanka ka jira iyo jaaliyadan ma israacsan yihiin oo ma isku xiran yihiin, mise kuwaasina gooni gooni ay u taagan yihiin, tanina gooni ayay u taagan tahay?
Fili wixii magaca oo Galmudug ama ahow ama Hirshabeelle ahow ama fulaan fulaan ahow, waxaas waa wixii moogtahay dee nidaamka dhulkayga ku dhisan yahay wey. Dhibaatada qoorta loo geliyo dhulkayaga iyo waddankayaga wey bay ka mid tahay moogta. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa community guud oo general guud ah ayaan ka hadlaynaa. General guud oo community ah waa midkaan xafiiskiisa aan fadhino, isagaa wasaaradda arrimaha dibadda ee jaaliyadaha qeybta jaaliyadda ka dawaan gashan, isagaa safaaradda Soomaaliya ka dawaan gashan. Laakiin wixii branchiyaal oo arrimaha gaarkooda ah oo
Laakiin wada shaqayn ma leedihiin mise gooni gooni u taagan yihiin?
Dee Soomaalidan oo dhan baaba wada shaqayn ba leh. Waaba ku sheego, waxaan ku idhi Soomaalidaani ma kala socna. Ma ogtahay qoladiina miidiyaha adinku dhibaato waxaa ku dhigteen, ma ogtahay waxbaad waxaa kasoo raadisaan meesha la yidhaahdo diika korkeeda kasoo raadinaysaan, maogtahay, oo aan jirin oo yaalin. Marka dee Koonfur Galbeed dee markii waa degaan, degaanka haddii maanta ninka gobol tooraha ka ah meeshooda uu imaanahayo, dee degaankaas dadka ka yimid waa soo dhaweysan karaa, waa soo dhaweynaya.
Laakiin idinku ma soo dhaweystaan maadaama jaaliyad Soomaaliya aad tihiin?
Hadday midka Hirshabelle uu imaanahayo, dee degaanku waa soo dhaweynaya. Waxna waa wax dee degaan iyo xaafad ah, waxna waa wax Soomaaliya. Annaga waxaan ka hadlaynaa sidii systemka guud iyo Soomaalida soomaalinimada la isugu xiran yahay, laakiin wixii xaafado iyo tuulo tuulo iyo degaan degaana iyo dee waddanka iyagu haddii moogtaha burburkiibu kasoo kabanaya. Marka dabcan way jiraysaa dee waxaad Soomaaliya qoorta loo geliyo laalaanka ah, dee inuu haddaa la kureeya meelahaas ay degaanka dadka kusoo dhadhaweeyaan oo macnaha dee systemkii Soomaaliya loo qaybiyey ay u ahaato way jiraysaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa nadaab guud baan ka hadlaynaa oo community ah.
Waa tahay. Dalka waxaa ka jira siyaasado kala duwan oo isdiidan. Qaar kamid a maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya khilaaf ayaa ka dhexeeya. Wadahadallo iyo wax qorshayaal kale waa lasoo maray.
Warkaas igu celi.
Saameyn intee la eg?
Waa igu celinaysaa.
Khilaafka ka dhexeeya madaxda gudaha Soomaaliya saameyn intee la eg ayay jaaliyadiina qurbaha ku yeelatay ee wadankan Kenya ku nool?
Inta maxaa anaga nagu saameyn, annaga siisaba naga quseeya, annaga siisaba dee gudaha waxa ka socda waxa weeye dee annagu wax saameyna naguma leh, annaguna saameyn kuma lihin, dee banaankaan ka joognaa ayaga. Marka dee waa nimankii dee wadanka dee dalka madaxa dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, system buu leeyahay, waxbaa isbedelaya mogta mar kastana dee.
Laakiin taageero ayaa imaaneysa, jaaliyadiina waxay kasoo kala jeedaan ama ay siyaasad ahaan kala taageersan yihiin meelo kala duwan. Marka dad ahaan marka loo fiiriyo, jaaliyad ahaan marka loo fiiriyo, jaaliyadda ma dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ayay aaminsan yihiin oo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayay taageersan yihiin, ma waxay qaar taageersan yihiin maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda kasoo horjeeda, mise midnimo waxaa jirta waxaa heshiis ku tihiin oo isku waafaqsan tihiin?
Waxaa moodaa Weli inaadan dadka Kenya bisaylkooda aadan fahmin.
Haye.
Adiga Yurub baa ka timid.
Iwad.
Waa ku su-aalay, waa su-aal baan ku weydiiyey.
Hore u Hore u soco, anaa ka jawaabi doonee.
Soo wax kuma weydiin karo. Meelaha Yurubta iyo wadamadan kale Maraykanka ayaa waxaa ka jira in dadku ay qaybo qaybo iyo balaayo iska taageeraan oo iska waxaystaan. Soomaalidu weli kala qaybsanaanta ay ka taaganta, laakiin dalka Kenya dadka Soomaaliyeed oo jooga waa dad bislaaday, waa dad dalka u dhow, waa dad danahooda iyo arrimahooda iyo amuurahooda ka shaqaysta. Idaacadaha iyo Facebook ay waxaas ka arkaan, wax falcelinana kama sameeyaan, shaqana kuma laha. Dalkan hadduu yimaado ninka la yiraahdo siisaba wax laga aaminsan yahay wax la yiraahdo Soomaaliya inay hadda la koreeyaa systemkeedii iyo nidaamkeedii ay hadda la koreeyahay uu Soomaaliya yahay, wixii halkaani ay Kenya tahay. Dee wax marka dee annaga nagu saameyn ama nagu yeelan karto ama qof meeshaan koox hebel iyo kaas hebel meeshaan la yiraahdo ka taageera meeshaan ma jiro.
Waa tahay.
Waxaa soo haray xafiiskan. Xafiiskan baa soo haray community-ga. Xafiiskan community-ga qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaali ku abtirsada ayuu wuxuu u yahay xafiis u yahay, buu matalaad u yahay. Walaa mucaarad ahow, walaa mu'ayid ahow, walaa mid kale ahow, waxa weeye Soomaali xafiis Soomaaliyeed wey. Wax shakhsi gaar u leeyahay iyo wax koox gaar u leedahay iyo wax qof uu leeyahay ma aha. Intaas haddaa la kureeyahay uu ku dhegan yahay halkaa boorka waxa ka muuqda magaca ku yaalla, dee dadkaa Soomaaliyeed baa iska leh, dadka Soomaaliyeed oo Kenya joogaana iska leh. Qof kastoo Soomaaliya ka yimaado oo matalaadiisana wuu matalaa. Marka waa sidaas.
Waa tahay. Gudaha ayaan weli ku dhex jirnay. Jaaliyadiinan ma isku daydeen khilaafaadka ka dhexeeya madaxda Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed dibadda joogaan ama gudaha joogaan inaad gacan ka geysataan oo isku soo dhaweyntooda ka qayb qaadataan?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Horta Soomaaliya midda hadda joogta iyo midda dambaba laba waxyaalood, saddex waxyaalood ay lugaha la gelaysaa way jirayaan. Waxaan federaalka lagu tilmaamay oo aan diyaarsanayn oo qorshaysnayn oo madaxweynayaasha tirada badan ah, iyadoo aan xal loo helin, Soomaaliya waa rarnaanaysaana u rarnaanaysa ilaa marka federaal Soomaalidu ay u tashatay oo iyadu ay leedahay oo tale ay ku leedahay oo go-aan ay ku leedahay oo qorsho ay ku leedahay oo ay tiraahda maxaan qaadanaa, sidii waagi dhawey shirkii Garowga ka socdoo kale la isweydiinahayey oo hay-adda Heritage ay qabanaysa: war federaalka aan qaadanaynaa waa nuuce? War wax nooma kala qornee, maxaan kala qoranaa? War madaxweyneyaasha Qoorqoor iyo waad xasuusataa ninka la horjeeda Deni iyo Axmed Islaan iyo in la weydiinahayey: war magacaan madaxweynaha waa nagu bataye, war kee ma mid kalaan qaadanaa mase kanaan daysanaa? Waa ogeed in la isweydiinaya. Ilaa marka horta federaalka la isla meel dhigo aan qaadanayno, nuuca uu yahay, shaatiga uu leeyahay, koorka uu gashanayo, tilmaanta uu yeelanayo, miisaanka uu yeelanayo, waxa uu awoodiisa ay tahay, waxa uu kala macaamili karo, waxa isaga sida loo maamula, ilaa horta la isla meel dhigo oo nimankii soo dhistay ay haddaa la kureeyay bahashu ay u raran tahay. Alle niman baa soo waxaan annagu maana dhisan, siisaba annagu maana dhisanba. Aduma tala kulahay markii la dhisayay? Waa maya, anuu tala kuma lahayn. Marka qoladii soo dhistay ilaa intay ay nagu daalaan, annaguna aan daalno, wax aan leenaha aan dhisano, dalku horta waa ranaanaya. Maanta qaylo marka halkaan aan ka geyna iyo orod aan ka samayna waxba kama qaban karo. Waxaa kaloo soo haray Muqdisho intay haddaa la koreeyay labada dowladood kala degan tahay oo dowlad aan la afgaranayn iyo waxay ka shaqayso kale ay degan tahay meel dhexe, Soomaaliyana dowladeediina ay meel fadhido.
Dowlad kale maxaa ka wadaa?
Macnaha waxaan ka wadaa nimanka la yidhahda beesha lixaad oo lalahaa dowlad iyaguna caradaas ay degan yihiin inta ay
Meesha lixaad tuwe waa?
Dad badan inaysan fahamsanin laga yaabaa waxa ula jeeda.
Waraadeer gacali, maxaad se u daray?
Dad badana laga yaabaa, aniga waxaa laga yaabaa inaan fahmi karo, laakiin dad badana waxaa laga yaabaa inaysan fahmi karin oo daawanaya.
War Soomaaliyeed oo dhan- War adeer, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa naga horeeyaane, ayaguna waa is yaqaanaane. War beesha lixaad oo meeshaa degan oo waxay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed weli aysan fahmin, laakiin hadda ay ku baraarugsan yihiin. Ilaa ayaga laftigooda shaqadoodii la fahmo, inayna dhisayaan iyo inayna lugoynhayaan la fahmo, dadka Soomaaliyeedna ay fahmaan, ayaguna laisku fahmo, dee intaas dalku waa ranaanaya, adeer macaan. Marka qaylo qof iyo shaqsi hadalkiisa iyo adeer waxba kama qaban kartaa isleeyahay.
Waa tahay. Jaaliyadiin oo kale waxyaabaha aadka loogu dhaliila waxaa ka mid ah in wadanka Kenya aad maal gashataan, dhaqaalo badan gelisaan, laakiin gudihii aadna sida wadamadan kale wadankan aad ku maalgelinaysaan aadna u maalgelin. Maxaa diidan in gudihii la maalgeliyo?
Wadankee wey? Wadankee kale?
Soomaaliya in la maalgeliyo.
Soomaaliyaba maalgelintaba Soomaaliya laga keenayo inta badani.
Laakiin guryahan aadka u quruxda badan oo Kenya laga dhisayo,
Kuwa ka qurux badan baa Soomaaliya laga dhisaa.
Haye, ma maalgashataan idinku marka oo dadka Kenya ku nool?
Wareerda Soomaaliya Fiiri, hantida halkaa lagu dhisayo ama Soomaaliya ha laga keenay ama Maraykan ha laga keenay, ninkii halkaa guri kule Soomaaliyana guri buu kuleeyahay.
Marka labada dhinacba waa maalgelisaan.
Ninkii dukaan halkan ku leeyahay, xaggana dukaan buu kuleeyahay, weliba laba dukaan buu kuleeyahay.
Laakiin halkan cashuurta waxaa qaadaysa dowladda Kenya, laakiin dukaamada Soomaaliya ku yaala dowladda Soomaaliya, dakhliga Soomaaliya soo gelayaan.
Fiiri, adduunka investmentiga waa jiraa. Meeshaa rabtid baa maal gashan kartaa, meeshaa rabtid baa ka shaqaysan kartaa. Mar haddaad business tahay, meeshaa rabtid baa gashan kartaa. Marka dowladdii kuu ogolaata dalkeeda inaad haddaa la kuriya maalgashi ku samayso, aad nolol ku dhex samaysid, waad ku samaynay. Laakiin hadda dowlado kale oo areada ahaa jira, kuwa la yidhahda qaraabaa tihiin baa jira oo aan la aadayno, waxna laga dhisanay, waxna laga gadanay. Laakiin tan waxay ku ogolaatay inaad haddaa la kureeyay wax ka dhisatid, inaad wax ka gadatid, inaad ka shaqaysatid, inaad nabadgelyo uga shaqaysatid, inaad cidi ku faragelin, inaad shaqadaada haddaa la kureeyahay dee shuruucda iyo wadanka kaliya mar sidaasna dukaankaaga ku furo, sidaas ku shaqayso, horena u dhaqaaq.
Waa tahay.
Marka Ha oran marka maxaa Kenya loo maalgeliya.
Maadaama idinku aad jaaliyad tihiin.
Kenya wax loo maalgelinaya mideeda kale, Kenya annaga iyo Soomaaliya wax u dhexeeya miyaa jira? Ma bad baa u dhexaysa? Ma webiyaal baa u dhexeeya?
Xuduuda u dhexeeya laakiin.
Xuduud baa u dhexeeya. Firi, qofka saaka Soomaaliya ka soo kaca caawu imaanaya Kenya.
Laakiin waa laba dowladood.
Laba dowladood weeye, laakiin waa laba dowladood jaar ah oo deris ah.
Laakiin Soomaaliya waxaa lagu sheegaa meelaha ugu badan oo ay ka jirto Dhaqaale yarida iyo dadku inaysan shaqooyin haysan oo shaqo la'aantu ay ka taagan tahay.
Walaala u kaada.
Waxaa laga yaabaa qofka halkan Kenyaanka ah ama Soomaaliga ah ee halkan business ka furtay inay qasab ku tahay in dad Kenyaan ah uu shaqaalaysiiyo oo goobtaas ay ka shaqeeyaan.
Waxaan kaa rabaa, firi, Soomaaliya shaqa la'aanta aad ka hadlaysid, shaqadii dowladdu ay samayn lahayd wey waxaa ka hadlaysa. Dowladda Soomaaliyana waxa weeye Ukaadi walaal, walaal ukaadi.
Laakiin ganacsatadana waxaa laga rabaa inay abuuraan.
Dowladda Soomaaliyana hadda kabasho ku jirta, hadda lasoo kabaya, dowladnimadeeda lasoo dhisaya, dadkii baa dowladnimada la baraya, xataa dadki dowladnimada xataa ma fahmin.
Fursadaha.
Marka haddaad tiraahdo dowladnimadii iyo dadkii aan la fahmin warshadaha loo samaynaya, dee ayada laftigeedaaba wareer kale iyo conflict kale
Marka dhaqaalaha kuma aamini kartaan Soomaaliya.
Okay, waa lagu aamini karaa. Waaba kuu sheegay dhaqaale moogta, waa ka wada hadal. Waxaan ku yidhi ninka halkan dukaan ku leh, laba dukaan baa xagga ku leeyahay. Taas marka meesheedu da fiiri, shaqa abuur hadday noqoto, dowlad baa shaqa abuurta. Waxaa soo haray adiga haddaad dukaankaaga furatid, waxaa laga yaabaa dukaankaaga in qof kaaga shaqeeyo, qaraabadaadu noqonaya ama haddaa la koray midkaa dhashay buu noqonaya. Marka shaqo abuur weyn maaha, waa shaqsi, waa wax yar oo limit yar oo kooban
Laakiin sharci waxaa laakiin sharci waxaa jira Kenya oo dhigaya qofka halkan maalgelin ka sameynaya inuu dad Kenyana shaqaysto.
Waxaan kaa rabaa, shaqadan hadda meesha ka socota waa shaqo limit ah. Qofka dukaanka furta, dukaankiisa isagaa dhex taagan, isagaa gadanaya. Waa la raacayaa shuruucda wadanka iyo nidaamka u degsan, waa la raacaya, waa sax. Laakiin Soomaaliya maxaa shaqaale uga abuuri weyday? Soomaaliya dee waxa weeye ninkii dukaan kule walaalkiisuu dhiibanaya ama islaantiisuu dhiibanaya ama isagaa gadanaya moogta, ama hooyadiisuu dhiibanaya ama abihiisuu dhiibanaya. Marka Kenya iyo Soomaaliya macnaha waa kusoo celcelisay. Kenya waxa weeye dadku waxay u maalgashanayaan waa isfahan, bini aadamka isfahan baa haddaa la koreeya laisku maal baa wax laisugu darsadaa.
Soomaalida u dhalatay wadankan Kenya ee sharciyada ku leh iyo Soomaalida ka timid gudihii wadanka Soomaaliya, Xiriir intee le'eg ayaa ka dhexeeya?
Hadda Soomaalida Kenya oo halkan joogtay oo dalkan deegaanka madaxda ka ah waa dadkii dalka nagu soo dadka kusoo dhaweeyey, waa dadkii kasbay inay dadkaba haddaa la kureeyaa meeshay ganacsi ka furtaan, shaqaystaan, haddaa la kureeyahay nidaamkii fahmaan, bulshada la dhaqankeeda fahmaan. Dee dadkii dhammaayo diyaariyo wey. Marka dee lamaba oran karo waa hooyadii dadka soo barbaarisaa la oran karaa, dadka halka meesha walaalahayo loogu yimi.
Marka wada shaqeyn wanaagsan
Wada shaqayntu maxay tahay? Waaba hooyadii baaba kuleeyahay. Hooyo ma ogtahay, wada shaqaynba uma baahnay, ma ogtahay? Ya ayadaa wax barbaarisa. Marka qofkii qof iskuul bay u diraysaa, qof waxay u diraysaa dukaankay u diraysaa, qof xagga. Marka dee dadkii dhammaayo carrada kusoo dhaweeyey dadku haddaa la kureeyahay.
Maxaad kala qayb qaadataan marka oo gacan ah, maadaama ay jiraan dad siyaasiyiin ah oo u tartama degmadan oo kale, hadda Kamukunji oo kale, gacan nooca ah ayaad ka geysataan marka soo bixitaankooda?
Dadka siyaasadda haddaad tiraahdo siyaasad, dadkan dee mugta qof yimid siyaasadda shaqo kuma leh.
Idinku ma geli kartaan, laakiin door nooca ayaad ka qaadataan sida iyagu markay soo baxayaan oo tartamayaan oo siyaabo badan oo laisku taakuleeyo ayaa jirta.
Wallaahi dee arrintaas oo kale arrin dee waqtigeeda iyo aragtideeda gaarkaa le wey. Marka meesheeda u deynaynaa. Marka dadkaas Soomaaliyeed oo halkan joogay waa dadka carrada lagu soo dhaweeyey.
Ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya?
Waxaan ugu baaqayaa inay horumarkooda kasii shaqaystaan, inay sidooda gacnaha isku haystaan, inay mar walbaba haddii alla kuleeyahay ahaadaan dad isku xiran, sidii hore lagu yaqiinay, sidii hore ay ahaayeen, inay mar walbaba wax kasta oo yimaada ay baahidooda iyo howlahooda iyo isku xirnaantoodii ay meeshaas kasii xoojiyaan.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya intaa ayaan kusoo gabagabinaa. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ahaa Cabdiqaadir Cabdi Diini oo loo yaqaano Qarmaashi. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, dhinaca kaamirada waa Baashi Cumar. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.